Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale booqo barteena Facebook. Halka waxaanu ku baahinaa barnaamij xiise badan oo la yidhaahdo Qiso iyo Qays, barnaamij dhadhan leh, cajiiba, ku cajibin doona, unbelievable. Waxaan rajeynayaa halka inaad tagtid, islamarkaana xalqooyin xiise badan baa halkan ku baahinaa. Dabcan naadiga kubadda cagta United waan ku hormari doonaa. Baryahan waqti wanaagsan iyadu kumay jirin, laakiin wax wanaagsan inay usoo socdaan baa la tilmaamayaa. Marka la eego tan iyo magacaabistii Erik ten Hag, kooxdu waxaa warka kusoo dhacaya dhagahooda cushaaqda uu noqonayaa war farxad leh, gaar ahaan markay timaado suuqa kala iibsiga. Waagii hore waxaanu maqli jirnay Wan-Bissaka bay rabaan, Maguire bay rabaan, Lingard baa heshiiska ugu daraya, kaa ka daran baa kooxdu markaa heshiiska ugu kordhinaya, kaabaa sidaasya, macnaha war ka xunkii hore u maqlayeen. Laakiin markan waxaa leeyahay saxiixyada lala xiriirinayo waa u farxad kooxdu inay yihiin kuwo wanaagsan marka la eego. Dabcan shalaytoole waxaan idiin soo gudbinay Pau Torres inay doonayaan, islamarkaana ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee kooxda kubadda cagta ee Barca ay kula tartamayeen, islamarkaana ka tirsan safka Villarreal. Laacib cajiiba, difaac dhex oo unbelievable, islamarkaana build-upka aadka ugu fiican. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah ninkan inuu yahay laacib qaa'idoo kale oo difaaca hogaamin karaya. Sidoo kale shalaytoole waxaa la xiriiriyey ninkii ahaa Nisa oo isaguna ka tirsan kooxda markaasi ka dhisan horyaalka wadankaasi Bortuqiiska. Shalaytoole warkii ugu weynaa ayaa soo baxay oo ku aadan in dambeed bidix ay raadinayso. Erik ten Hag nocma waxa ugu horreeya wuxuu ka dhigayaa difaaca, waana saxoo kooxdu mushkiladeedu waa difaaca, oo dhibaatada iyaga haysta waxay ahaayeen inay xal u raadinayaan weerarka, in Jadon Sancho ay keenayaan inka, laakiin difaac xitaa hadday soo qaadanayaan laacib faashila, sida kelmaddu macno u leedahay, oo fashilmay oo Varane la yidhahdo, iyagu ay soo qaadanayaan. Varane hadday dan ka leedahay Madrid 50 milyan sooma iibiseen. Madrid hadda Militao waa soo iibisa, waa kaas, ma iibinayso. Way garanaysaa laacibkan isagu inuu fiican yahay, inuusan fiicnayn, tayadiisa ay soo dhammaatay. Marka laacibka hadda la yidhahdo Bruno Suso ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Stuttgart, oo laacib markaa dambeed bidixa, 25 milyan lagu heli karayo, ayay Barca kula tartamayaan. Erik ten Hag baana shakhsiyan u dalbaday baa leeyahay, sidii xogihii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayeen. Marka waxaa macquul ah wiilkan iyagu inay qaataan maalmaha soo aadan, ama xitaa ugu yaraan ay u tartamaan, weliba xitaa ay halis geliyaan. Barcelona ma bixin karayso baa layidhi lacagaha iyo ka badan, diyaar waxay u tahay lacaga ka yar marka la eego, laakiin United diyaar bay u tahay 25-ka iyo ka badan iyagu inay bixiyaan. Marka miisaaniyad fiican baa la qorsheynaya in marka miiska loo saari doono, sababo ku aadan Chelsea oo iyaduna lacag waali bixin doonta, Unitedna ay dooneyso ugu yaraan inay iska riixdo marka la eego. Marka waan arki doonaa. Imaa nadiga kubadda cagta PSG, warka kasoo yeeraya waa war aan u qurux markaa badnayn marka la eego. Neymar Junior waxaa leeyahay kacdoon bay samayn doontaa xilciyaareedkan, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay doonayaan ninka koowaad ee kooxda markaasi xilciyaareedkii murugada ahaa ee weliba xitaa saxiixda waaweyn ay sameeyeen ee fashilka ahaa, iyagu ninka loo gowracayo wuxuu noqon doonaa Pochettino. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ka badan hal jeer way beeniyeen, laakiin Zinedine Zidane iyagu inay qaadan doonaan. Ninka koowaad oo la ceyrin doono Pochettino uu noqon doono, Neymar suuq ay dhigi doonaan, isla markaana iibin doonaan. Bal qiyaas 2 xilciyaareed, 3 xilciyaareed ka hor markii Barcelona ay isku dayeysay wiilka inay ceshato, isla markaana halka ay geyso, bal qiyaas siday markaasi ugu dagaalamayeen markaasi PSG, siday wax walba ugu sameynayeen. Maanta waxay diyaar u yihiin ninkan in suuqa ay dhigaan. Waa habeen dhexa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Neymaro, taageerayaasha PSG waa kugu foorinayaan, maxaad ka leedahay?" "Iyagaa daalaya," buu yidhi, "ani maxaa yeelay heshiiska intaan ku haysto 3 sanaba ii harsan, waana sii joogayaa." Macnaha meeshii shalay waa ka tegaya uu lahaa, maanta markaasi wuxuu ogyahay in Ballon d'Orkii uu rajeynaya uusan qaadi doonin, in marka aan la sugaynin marka la eego, waayo laacib sodomeeye dhaafay mondiyaalka. Hadda wuxuu isagu qabaa riyadiisa mondiyaalka wixii ka dambeeyay markaa inuu iska circiyaaro mooyaane, wax intaa ka badan oo u haray inay iska yaryihiin marka la eego. Laakiin si kastay ahaataba ninka Neymar caqliyadiisu maalinna markaasi ma ahayn mid gaarayay laa Ronaldo walaa xitaa markaa Messi. Marka nadiga kubadda cagta PSG kacdoonkaabay samayn doontaa, waxayna ka shaqeynaysaa sidii isbeddel ay u sameyn lahayd. Neymar suuqa bay dhigaysaa, waxay isku dayayaan Kylian Mbappe inay xafitaan, isla markaana kabtanimada baa loo ballan qaaday, Zizou loo keeni doono, ninkaa la ceyrin doono. Sharad ka mida baa jira, laakiin joogitaankiisa oo ku xirnaa baa layidhi ninkii ahaa ninka caanka ee markaasi lagu magacaabo Leonardo oo agaasimaha ciyaaraha ama qeybta kubadda cagta haysta. Taa iyaduna caqabad kale bay ku noqonaysaa marka la eego ninka lagu magacaabo markaasi Mbappe, haddii markaasi la yidhahdo waa sii joogaya, inkastoo markaa dowladda wadankaasi ay si weyn u cadaadinayso Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi Macron xitaa isagu soo farageliyey, isagoo sheegay in markaas inuu doonayo, wuxuu ku andacoonaya isagu uu gacansaar la leeyahay maamulka PSG, dood kama taagna, laakiin wuxuu ku andacoonayaa PSG dowlad baa iskale, adi dowlad lama tartami kartid, shaksi waa la tartami kartaa adigu, laakiin dowlad lama tartami kartid. City dowlad baa iskale, adigu lama tartami kartid. Haaland meeqay ka bixiyeen feeri? Ha, Pep baa u jawaabay, laakiin wuxuu yidhi idinku meeqaad bixin jirteen buu yidhi toddobaatameyadii iyo sidaas, laakiin sanadkan kooxihii saas u qaalisanaa ee toddobaatameyadii dhaqaale bixin jiray maanta ma awoodaan City waxay bixinayso inay bixiyaan, iyo weliba markaasi Chelsea. Hade Chelsea dowlad baa hadda nin kale baa qaatay, laakiin dowlad baa lahaa markii oo Abramovich. Marka dowladahoodu baa markaasi looma xisaabin jirin dhaqaalaha oo wixii ku soo galay iyo waxaas ma qoraan, iyagu waa ku shubaya, ma rabtaa ku shub, 400 milyan sanad kasta waa bixinaya hadday doonaan. Marka waa kaa. Markan waxaan dhowr kalmood ka dhihi doonaa oo aanu isfahamsiin doonaa koobka UEFA Champions League waa la bedelay. Dabcan maxaa lagu bedelay, sidee uu noqonayaa, sidee baa loo ciyaarayaa? Wax badan baan isfahamsiinaynaa. Waxaa laga yaabaa sharxu inuu ila dheeraado marka la ego. Waxaan ka codsanayaa dhegihiin inaad amahaysaan, sababtoo ah macluumaad badan baa ku jira. Champions League cusub waa ka duwanaan doonaan sida kelmaddu macno u leedahay kii aad daawan jirteen. Champions League cusub horta su-aashu waxay tahay dabcan maxay tahay ujeedka laga leeyahay bedelka arrintan? Dabcan hadda dib u noqono, waxaa jirtay dhowr bilood ka hor, gaar ahaan sanad waqti hadda ay ku beegan tahay, in la aasaasay waxa la yidhaahdo European Super League. Maalintaasoo markaasi naadiyada markaa 12-ka ay ugu horeeyeen Barcelona iyo Real Madrid ay aasaaseen European Super League, islamarkaana ay doonayeen UEFA inay ka saaraan, islamarkaana wax laysku haysto waxay ahayd dhaqaale, mid kastaba in dhaqaale fiican ay u helaan. Macnaha waxay isu bahaysteen sidii dhaqaale waali u sameyn lahay, waayo 12-ka meeshay jiraan unbaad daawanaysa, adigu ma daawanaysid Derby County iyo weliba markaa kuwan waxba dhaamin oo markaas iska hooseeya. Adigu waxaad u baahan tahay 12-ka naadi Big Sixka Ingiriiska iyo saddexdaa iyo saddexdaa kale marka la eego, adiga kuwaasaa daawataa, mahayna ma daawanayso kuwa hoose. Waa waxaa keenay marka UEFA in rigool celinay samayso, isla markaana buuq fara badan uu ka dhasho, aakhirkii kacdoon uu ka dhaco, lana dhabarjibiyo markaasi Perez. Bilihii lasoo dhaafay aad bay u handadayeen, waxayna u sheegayeen inay soo noqon doonaan. In ka badan hal jeer ayaad aragteen ninkii ahaa Perez iyo Laporta iyo weliba Agnelli oo saddexduba sheegaya in naadiga kuba marka naadiyadoodu ay Super League markaasi waqti xaadirkan samayn doonaan, waana wadada keliya lagu badbaadinayo bay yidhaahdeen. Maxay markaasi u dagaalamayeen? Dhaqaale, oo waxa la isku haysta markaasi dhaqaale, macnaha xuquuqda lacagaha soo gasha markaasi Champions League kasoo gala in la kordhiyo. Okay, hadda waxaa laga dhigay UEFA marka iyadoo taa ay ka duuleyso, shirar baa dhacay, waa la isfahmay, waxbaa la yidhi. Hadda waxay ku qancinaysaa UEFA in la ballaariyo tartanka 32 naadi 2024-ka si toos ugu bilaabanayaa iyo 23-ka wixii ka dambeeya. Dabcan 2000 marka la eego waqtigaasi 32 naadi buu hadda ahaa, 36 baa markaasi laga dhigaya, afar naadi baa markaasi kusoo kordhaysa. Macnaha maxay ka dhigan tahay marka? Sidee afartaas naadi loo siinayaa horyaalada waaweyn ee shanta aad taqaanaan? Marka la eego laba boos ayaa la siin doonaa labadii markaasi wadan ee naadiyadoodu ay ugu fiicnaayeen xilciyaareedkii hore. Tusaale, haddii naadiyada Ingiriiska iyo naadiyada Spain ama naadiyada Spain iyo weliba naadiyada Talyaaniga wacdare ay sameeyaan sanadkan, sanadka dambe xilciyaareedka markuu soo gabagabo waxaa la siin doonaa boosas. Tusaale, Spain oo kale naadiga booska markaa shanaad ka gashay iyo Ingiriiska booska shanaad ka gashay. Tusaale, Tottenham oo kale shanaad hadday ku dhamaysato xilciyaareedka dambe ma hirgelayo, laakiin haddii uu hirgeli lahaa waxa uu isagu noqon lahaa Ingiriisku mid heli lahaa boos siyaadaha oo shanta. Booska kale markaasi waxaa jira marka in la eegayo, booska kale waxaa la siin doonaa in naadiyada, tusaale markaad aragtid naadiyada ugu fiican marka la eego labada boos oo kale marka la eego, ilaan labada waxaa lagu siiyey markaasi mid ziyaada ah oo la siiyey labada horyaalkii xilciyaareedkii hore oo kale, horyaalada markaasi ama xitaa kooxaha wadamadii markaasi ugu fiicnaayay wacdaro ka sameeyey in la siiyo boos shanaad marka la eego. Okay, markay sidaasi tahay de midka kale sidee laga yeelayaa? Mid kale waxaa loo eegayaa labada naadi ee ugu fiican marka la eego taariikh ahaan Champions League ee iyagoo aan soo bixin in la siiyo. Dood baa ka timid marka, waxaa la yidhi tan macquul maaha. Hadda maxaa la yidhi, maxaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa marka waxaa la yidhi labada naadi Iyagu markaasi horyaalada markaa fiirisay, tusaale horyaalada waa la kala qaaday. Horyaal waxaa jira markaasi afar naadi ka helaya iyagu marka la ego, iyo horyaal laba ka helaya, horyaal saddex helaya. Fiiri, horyaalka shanaad baa laga hadlaya. Horyaalka shanaad kee ah? Horyaalka shanaad waa taqaanaan Sooma, Ligue 1-ka waa Faransiiska. Laba naadi baa keliya ka soo baxda, hal baa loo kordhin doonaa oo hal naadi buu isagu noqon doonaa. Marka horyaalka shanaad kaas baa horta uu ku heli doonaa. Laakiin ogsoonow, waxaa laga yaabaa Holland in la siiyo, waxaa laga yaabaa markaasi Bortuqiiska iyo markaasi markaa Faransiiska inay tartamaan ayaana ay noqon doontaa marka la ego. Sidoo kale chance bay u noqon doontaa oo Man United iyo weliba markaasi si kasta iyo Milan oo kale iyo markaas Inter oo kale oo sanad walba aan soo bixi jirin, chance bay helayaan, waa soo baxayaan mar walba marka la ego. Marka wax badan baa isbedeli doona nadiga markaasi. Waxaa laga yaabaa Man City oo Man United cadaawo kuwa oo kale in iyagu haddii ay ku guuleystaan Champions League xilliyeedkaas oo kale iyagu ay chance u heli doonto naadi kale cadow yihiin Champions League inay usoo baxdo marka laego. Tusaale, halkii shan naadi iyagu ay qaadan lahaayeen, haddii wadanka Ingiriiska oo kale naadigiisa ay ku guuleystaan ama Talyaaniga, xulkaas waxaa la siin doonaa wadankaasi hal boos oo ziyaada oo aan ka ahayn marka la eego dee booskii naadigaasi iyagu ku guuleystay heli lahaa. Markaas waxay noqonaysaa iyadoo booska shanaad lagu soo baxayay ayaa haddana waxay sii heli karayaan naadi kale. Macnaha lix naadi ayaa laga yaabaa Ingiriiska sanadkaas iyagu in helaan ama xitaa wadanka ku guuleysta sida Spain oo kale. Okay, hadda waxaanu sheegnay 36 naadi inay tahay. Sidee baa markaa loo kala qaadaya? Waxaad ogtihiin mid kastaba ma jiri doonto. Waxaa la ciyaaraya lix kulan, dhibco dhibcood loo xisaabinaya. Dhibco waa jiraa, laakiin ma noqonayso sidii sheekadii hore ahayd. Dhibcaha oo afar afar qaanadood lama gelayo, hal qaanad baa la wada gelaya 36da marka la eego hal qaanad, laakiin heer heer baa loo kala qaadaya qaabka la isu wajihi karayo. Mid kasta waxay ciyaari doontaa sideed kulan. Macnaha waxay tahay sideedaas kulan adigu waxaad ciyaaraysaa afarna gurigaaga, afarna banaanka, laakiin hal naadi home away uga ciyaari jirta hadda uma ciyaaraysid. Macnaha waxaa qaabilaysa hadda United oo kale, waxaa qaabilaysa marka Barcelona oo kale, Milan oo kale, Dortmund oo kale, naadiga markaasi Ajax oo kale. Sidaas macnaha qaarna heerka koowaada, qaarna heerka afraada ayaa qaabili doontaa. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib, naadiyada markaasi sagaalka ilaa iyo ama sideedda naadiya ugu horeysa si toosa bay 16ka ugu gudbi doonaan. Waxaa jira marka kuwa play off ciyaari doono oo laba luga marka la kulanka la reebisa. Waa naadiyada 9 ka bilow ilaa iyo markaa 24aad. Kuwa waxay ciyaari doonaan play off. Play offka markay ciyaaraan waxay heli doonaan markaasi in iyagu midii badisa labada lug iyagu ay gudubto ama ay gudbaan marka la ego. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib waxaa samayn doontaa in afraad waa 24aad iyo 35aad iyagu ay bixi doonaan, gurigooda iska aadi doonaan. Waxaas ma jiri doonaa mar damba, lama dhihi doono waa ka, laakiin gurigooda bay iska aadi doonaan marka la ego. Marka haddii sidaas ay tahay, kulamadii baa badanaya. Marka 125 dee halkii hore u ahaayeen 189 baa laga hadlaya. Kulamadu aad bay u kordhayaan, macnaha dhaqaalahuna aad buu u fara badanaya, 50% buu ku dhowaanaya dhaqaalaha inuu labalaabmo. Mid kasta dhaqaalaha sidee la siin doonaa baa leeyahay. Marka naadi kasta waxay u dagaalamaysaa dhaqaalo fiican inay hesho marka la eego. Malaayiin baa markaasi lagu kala qaadanaya, laakiin waa la dhibaatoon doonaa marka la eego. Bilo aan la ciyaari jirin baa la ciyaaraya. Waxaa laga yaabaa January inaad aragtid, bilowga hore February inaad aragtid. Marka waa cajiib bay noqon doontaa marka la isdaba joog in loo ciyaaro. Kulamada aad bay u kordhayaan. Qaabka markaasi xitaa laga dhigay qaab dhadhan le buu isagu noqon doonaa cajiiba. Marka Champions League inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Wixii kalena insha Allah waxaan kaga hadli doonaa barteena kale ee Facebooka. Marka halkaas su-aale intii igu reeb, su-aale iyo markaa jawaab waxaan ku baahinaa barteena Facebook. Aad u mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay raadinaysaa saxiixyo bilaasha baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan naadigu inaysan awoodin dhaqaale ay ku bixiyaan saxiixyada waaweyn sida Haaland. Xavi baa hadlay, wuxuu sheegay naadigu inaysan u tartami karayn marka la eego saxiixyo waaweyn oo Haaland, waana sababtii keentay buu yidhi, sabab dhaqaale baan anagu uga baxnay. Okay, hadda waxaa la yidhi Mane ayay ku riyoonayaan oo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waan ognahay laacibka cajiib inuu yahay, laakiin inaan lagu helaynin lacag jaban waa ogyihiin marka la eego, laakiin sanad baa ka dhimay heshiiskiisa. Isagu naadigan waa ku riyoon jiray baa la yidhi yaraantiisa, halkaa buu isagu aadi doonaa. Laakiin Barcelona waxay doonaysaa inay la heshiiso marka uu dhamaado xilciyaareedkiisa marka la eego, macnaha heshiiskiisa xilciyaareedka bilaabanaya Markuu dhammaysto way doonayaan bilaash inay ku qaataan isaga iyo Maxamed Salaax iyo qaab sidaas baa loola heshiiya. Laakiin su-aashu waxay tahay, heer mustawihiisu isbeddel ma ku iman doona waqtigaas, mise saameyn intee leeg bay da'diisa ku yeelan doonta, mise isbedeli doona Liverpool heshiiska ma ugu dari doonaa? Marka xogo badan baa laga tilmaamaya. Barcelona oo kale waxaa leeyahay Dani Alves way diri doontaa, Mazraouina weli arrintiisa lama xalin, laakiin Azpilicueta bay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan. Xogii ugu dambe waxay leeyihin Azpilicueta bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Waan arki doonaa markaasi. Lewandowskina Bayern waa la dagaalsan yahay, wuxuu kusii dhowaanayaa Barcelona. Waa naga intaa barnaamijkeeni. Salaam.